Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Halkani waa janalka aan YouTube-ka aynu ku leenahay ee National TV. Daawada, haddii aad hore inoola joogin, nagu soo biir oo janalka subscribe inoo saar. Intaasina waa codsi. Markana kusoo dhawaada wararka uu National TV idin hayana. Wax ka mid ah qaar ka mid ah midowda musharaxiinta mucaaradka iyo guddiga doorashooyinka heer federaal oo kulmay, maxayse ka wada hadleen? Qodobkaasi oo faahfaahsan ayaa daawan doontaan. Wuxuu ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ka yiri go-aankii madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen? Maxayse tahay tallaabada uu qaaday Cali Guudlaawe, taasi oo ahayd mid lama filaan ah? Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan qodobkaasi oo faahfaahsan. Siciid Deni muu u tartami karaa xilka madaxweynaha Soomaaliya isaga oonan iscasilin? Waa warbixin aad ku daawan doontaan barnaamij wareedkayaga. Musharaxnimada Siciid Deni oo wiiqday rajadii musharaxiin dhowr ah yaase ka mid ah? Barnaamijkan ayaad kaga bogan doontaan qodobada iyo qodobadii nagu soo kordho inta aan ku guda jirno barnaamij wareedkayaga ayaad daawan doontaan. Ugu horeynse waxaan kaa codsanayaa inaad nagu soo biirtid oo janalka subscribe inoo saar, muuqaalkana like garee oo share garee si uu u gaaro saaxiibo fara badani. Intaasina waa codsiya. Markana kusoo dhawaada qodobadii aad hordhaca aad ku daawateen oo intaasi ka faahfaahsan. Aynu ku bilownay, waxaa maanta magaalada Muqdisho kulan ku yeeshay xubno ka mid ah midowda musharaxiinta madaxweynaha iyo guddiga doorashooyinka heer federaal uu horkacayo Muuse Geelle Yuusuf. Labada dhinac ayaa ka wada hadlay dejinta doorashooyinka, ka mira dhalinta jadwalka doorashada oo ay soo saareen iyo xal u helidda caqabadaha dhamaystirka doorashooyinka dalka. War ka soo baxay midowda musharaxiinta ayaa waxaa lagu sheegay in ay ka go-an tahay in la dejiyo doorashooyinka si dalka looga saaro firaaqa dastuuri ah lana helo hoggaan iyo hay'ado sharci ah. Xubnaha midowda musharaxiinta mucaaradka ee la kulmay guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa waxaa ka mid ah guddoomiyaha midowda musharaxiinta Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, hogaamiyaha xisbiga Wadajir. Barnaamij wareedkayaga ayaa daawaneysaane, qeybihii ugu horeeya ayaan markaasi isla maraynaa. Markan haddii aan soo qabtana qodobka xiga, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo war-saxaafadeed soo saaray ayaa ka hadlay xaaladda dalka, gaar ahaan dhamaystirka doorashooyinka, isagoo fariin u diray Hirshabeelle iyo Jubbalandba. Rooble ayaa sidoo kale soo dhaweeyay tallaabadii uu qaaday madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen oo xilka qaadis ku sameeyey Axmed Xasan Diini. Ra-iisul wasaaraha ayaa hambalyo u diray guddoomiyaha cusub Maxamed Xuseen Maxamed ee loo magacaabay ama la magacaabay aniraade. Sidoo kalena waxa uu faray guddiyada doorashooyinka inay ku shaqeeyaan habraacyo iyo heshiisyo doorashooyinka oo ay hore ugu gaareen golaha wadatashiga qaranka. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu hambalyeynayaa Maxamed Xuseen Maxamed oo xubin ka noqday guddiga doorashooyinka Hirshabeelle, kaasi oo bedelaya Axmed Xasan Diini. Waxa uuna faray dhammaan guddiyada doorashooyinka inay ku shaqeeyaan habraacyada iyo heshiisyada doorashada, ayuu yiri ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Sidoo kale Rooble oo taleefoonka kula xiriiray madaxweynaha Hirshabeelle ayaa ka hadlay muranka hareeya doorashooyinka kuraasta Beledweyne iyo tartanka in uu noqdo mid furan. Ra-iisul wasaaraha oo qadka taleefoonka kula hadlay madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayay ka wada hadleen in kuraasta xildhibaanada ee taalaha Beledweyne loogu tartamo si furan, islamarkaana aan shaqsi gaar ah loo xirin, ayuu sii raaciyey ra-iisul wasaaraha dalka. Dhanka kale, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa ka dalbaday maamulka Jubbaland iyo Hirshabeelle inay dhamaystiraan doorashada golaha shacabka Soomaaliya. Ugu dambeyntii, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya waxa uu ku boorinayaa madaxda Jubbaland iyo Hirshabeelle inay sida ugu dhaqsiyaha badan usoo dhamaystiraan kuraasta golaha shacabka ee harsan, ayaa lagu soo gabagabeeyey war-saxaafadeedkan uu soo saaray Rooble. Doorashada baarlamaanka Soomaaliya ayaa dib u dhacday waqtigii loogu ballamay in lagu soo gabagabeeyo, waxayna ahayd 15-ka bishan Maaj ee sanadan aynu ku guda jirno ee 2022-ka. Qaybaha dhexe ee barnaamij wareedka iyaga ayaan isla soo gaarnay. Markana Siciid Deni ma u tartami karaa xilka madaxweynaha Soomaaliya isaga oo aanan iscasilin?
Madaxweynaha maamulka dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa xalay si rasmi ah ugu dhawaaqay in uu yahay musharax u taagan xilka madaxtinimada ee Soomaaliya kadib muddo badan uu warkaasi suuqa ku jiray. Waxa aan rabaa in aan dadka reer Puntland iyo dadka Soomaaliyeed u sheego in aan u taaganahay qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya. Waxaan halkan baaq ugu dirayaa dhammaan musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya inay ku midoobaan in maamulka hadda jira la bedelo, ayaa ka mid ahaa ereyada khudbadii uu Deni shaaciyey ama ku shaaciyey go'aankiisa. Su-aasha ugu badan oo hadda ayaa dadka isweydiinayaan ayaa ah, Siciid Deni ma u tartami karaa xilka madaxweynaha ee Soomaaliya isagoo aan iscasilin ama iska casilin xilka madaxtinimo ee Puntland marka la fiiriyo sharciga u yaala maamul goboleedyada dalka ama maamul goboleedka Puntlandba aan iraahday? Faarax Aw Cismaan oo wax badan ka qora arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan xaaladda Puntland, ayaa la weydiiyey haddii uu Siciid Deni u tartami karo xilka madaxtinimo ee Soomaaliya isagoo weli ah madaxweynaha Puntland. Dastuurka dowlad goboleedka Puntland kuma qorna in qofka xilka haya haddii uu xil kale oo ka sareeya u tartamo inuu iscasilo oo xilka wareejiyo. Meel ay ugu qoran tahay ma jiro, ayuu yiri Faarax. Waxa uu hadalkiisa sii raaciyay, dowladii Cabdulaahi Yuusuf markii uu u tartamayay isagoo madaxweyne ka ah Puntland ayuu u tartamay, kadib markii uu ku guuleystay ayuu iska casilay. Lama oga haddii shuruudaha xilka madaxtinimo ee Soomaaliya ay guddiga doorashada kusoo dari doonaan in uusan xilka madaxtinimo u tartami karin cid xil kala hayso. Dani oo ka mid ah siyaasiyiinta sidii weyn u dhaliilsan madaxweynaha haatan hoggaanka haya ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa hadda ka hor ku biiray liiska tobanaanka musharax ee doonaya in ay hantaan Villa Soomaaliya. Isla wararka Siciid Deni inta aanan ka bixin daawade, Siciid Deni ayaa sheegay in hadafkiisa ugu weyn ee musharaxnimo in uu yahay sidii uu meesha ugu saari lahaa madaxweyne Farmaajo, isagoo ballan qaaday in musharax kasta uu hadafkiisa uu garab istaagi doono. Waxaan halkan baaq ugu dirayaa dhammaan musharaxiinta xilka madaxweynaha Soomaaliya, waa in ay midoobaan in la bedelo madaxweynaha hadda jooga ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Go'aanka Deni oo isku sharaxay ayaa ruuxa qaar ka mid ah ololaha musharaxiinta madaxweynaha ee ku sugan Muqdisho, kuwaasi oo ku biiritaanka Deni ee saaxadda loolanka madaxweyne ay ugu dhigan tahay Rajabeel. Musharaxiinta xilka madaxweynaha Soomaaliya ayaa isugu jira laba koox. Kooxda koowaad, koox leh saldhig siyaasadeed oo baaxad leh lana taaban karo, kuwaasi oo xildhibaano badan ugu jiraan baarlamaanka dhacay, midka cusubna ay ugu sii biireen qaar ka mid ah kuwoodii hore iyo kuwo dheeraad ah. Musharaxiinta kooxdaasi hore ugu jira ayaa kala ah Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Xooga xildhibaanada Farmaajo waxay imaanayaan Digil iyo Mirifle, beesha shanaad, qaar ka mid ah reer waqooyiga iyo in yar oo ka mid ah beesha Daarood, gaar ahaan beeshiisa. Xooga xildhibaanada Xasan Sheekh waxa ay ka imaanayaan Hirshabeelle, Galmudug, qeybo ka mid ah waqooyiga iyo tiro aad u kooban oo dhanka Jubbaland iyo Puntland ah. Kooxda labaad, kooxdan aan lahayn saldhig siyaasadeed iyo taageero xildhibaannimo oo la taaban karo, iskuna haleynaya in ay codad ka helaan xildhibaanada aan raacsaneyn Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud, si gaar ah xildhibaanada ka imaanaya Puntland iyo Jubbaland. Kooxdan waxaa ugu weyn Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre iyo musharaxiin kale oo aan sidaasi u miisaan cuslayn. Isa sharaxidda Deni ayaa durbaba isbaaro u dhigta musharaxiinta isku haleynaya in ay codad ka helaan wixii kasoo hara taageerayaasha Farmaajo iyo Xasan Sheekh, si gaar ah xildhibaanada laga doortay Jubbaland iyo Puntland. Deni isaga ayaa soo saartay dhammaan xildhibaanada Puntland, halka kuwa Jubbaland uu soo saaray Axmed Madoobe ee xulafo dhow ay yihiin, taasi oo xaqiijinaysa in wareega koowaad uu helo 60 ama 70 cod oo uu si fudud ugu gudbo wareega xiga, iyada oo inta badan xildhibaanada kasoo haray Jubbaland iyo Puntland ay kala qaadanayaan Farmaajo iyo Xasan Sheekh. Waxaa adkaan doonta in musharaxiinta kale ay helaan wax ku dhow 40 ilaa 50 cod, taasi oo macnaheedu yahay in ay u gudbi karin wareega xiga. Haddii doorashada madaxweynaha Soomaaliya ay Deni, Farmaajo iyo Xasan Sheekh noqdaan saddex musharax ee u gudba wareega labaad, ma noqon doonto wax la yaab leh marka la eego xisaabta iyo isbahaysiga siyaasadeed. Musharaxiinta Deni waxay dhaawac weyn ku noqotay musharaxiin badan oo ay ugu weyn yihiin Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Kheyre. Guud ahaan warkii aad ka daawanayseen janalka aan YouTube-ka aynu ku leenahay ee National TV waa naga inta.
Waxaan mar kale idin xasuusinaya inaad channelka subscribe inoo saartid, muuqaalkana like garee oo share garee. Intaasina waa codsiye, balse daawada intaan ku kulmi doono muuqaalkan kiisa xiga, Rabbi idinkii nabadgelyo.